Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamayaa meel aad joogtaan bareer SC dal iyo dibadba waa idin salaamayaa, gabadh iyo wiilna waa idin salaamayaa, beesha Hartina waa salaamaya, beesha D5na waa salaamayaa. Soomaalidu waxa weeyaan dee waa qabyaalad. Nin walba ninkiisa ayuu nooleysanayaa, nin walba ninkiisu yahay. Dhammaan Soomaalina waa salaamayaa iyo intuu Soomaalinimada jecel. Saaka waxaan rabaa inaan ka hadlo niman dhalinyaro ah oo social mediaha ku jira oo reer SSC ah oo Puntland wax ka sheegaya, oo beesha Harti wax ka sheegaya, oo madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni wax ka sheegaya, oo waxa weeyaan midnimadii iyo wadajirkii iyo isku duubnidii beesha Harti raba inay ka daba tagaan, raadkii wanaagsanaa iyo wixii dhacayna iyo taariikhdii dhacdayna ay masaxaan. Waxaan leeyahay Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, waxaa la nin baa daad qaatay, nin baa daad qaatay. Markii uu daadku qaatay baa laga soo reebay. Daadkii markii laga soo reebay waxaa la yidhi, war bal ka warran hebelow, markii daadku qaatay sidee raggi yeelay? Ninkii wuxuu yidhi warkii oo kooban, nin walba intuu ii jiray buu ii soo jirsaday buu. Nin walba intuu ii jiray ayuu ii soo jirsaday. Nin toga dhinaciisoo ordaa buu yidhi, ninna waa qeeliya, wuxuu yidhaha ninka daad ka soo reeba. Ninna biyihii buu iska soo tuuray oo gacantuu isoo qabtay. Biyihii aniga i sitay intuu islaaway buu intuu iska soo tuuray aniga gacantay qabtay. Reer Puntland, reer SSCow ama reer SC Khaatumow ama beesha Dhulbaantaweynow, reer Puntland iyo beesha Harti cidna noolama sina. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Elyaas xalay iyo Axmed Karaash iyo Elyaas cidna noolama sina. Cid kasta oo Soomaaliyeed noolama sina. Hartina cid kale oo Soomaaliyeed iyo qabiil kale oo Soomaaliyeed noolama sina, xitaa Daaroodka kale noolama sina. Waxa weeyaan hiilkii iyo walaalnimadii iyo midnimadii ay reer Puntland iyo beesha Harti ay noo muujiyeen midaan weligay ilaaweyna maha. Wanaaggii iyo hiilkii uu noo muujiyey madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni midaan weligay ilaaweyna maha. Madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash ciidamadiisii bay ahayd ciidamada ugu horreeyey ee yimid meesha la yidhaahdo Laascaanood gudaha usoo galay. Ciidamada Jiqda iyo ciidamada Axmed Karaash bay ahaayeen ciidamadii soo galay, inkastay ka tirsanayeen Puntland. Janankii ciidamada hogaaminayey ninka la yidhahdo Siciid Shoodhe dee ciidamada Puntland buu ka tirsanaa. Jenaraal Qodhob ciidamada Puntland buu ka tirsanaa. Si kastaba ha noqotee, ninka maanta Puntland wax ka sheegaya ama beesha Harti wax ka sheegaya ama cid kale la simaya waa dadkii qaxay weeye, dadkii qaxay weeyaan. Waa qof aan waxba ogeyn, mahaye moog weeye adeer. Waxa weeyaan dadka xoogaalkaa waraysta. Annaga markii hadalka lasoo koobo, madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni xafidahullah cidna noolama sina. Madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash cidna noolama sina. Jiqdu cidna noolama sina. Jenaraal Qodhob cidna noolama sina. Ninka la yidhaahdo Siciid Shoodhe cidna noolama sina. Saraakiishii Puntland meelaan ka dagaalantay ee ku dhimatay cidna noolama sina. 84 wiil baa lagu aasay halkan oo beesha Harti ah oo aan Dhulbaanto ahayn. 670 baa ku dhaawacmay, 11na waa u xidhan yihiin, waa maxaabiis oo Cabdimudalib iyo aarsadaa ka mid a. Adeer, cidna noolama sina, umilna ma nihin oo ma ilooshiyo dhowin. Waxaan leeyahay dhallinyarada tan indhabararka ah ee markii horena ka maqneed waddanka oo aan nala joogin, marka dambena waxa weeyaan social media intay soo galeen wax allaala waxay doonaan ku hadlaya. Adeer, raalli baa ahaanaysa, raalli iska ah. Macnaha waxaa ka wadaa annaga waxba ha noo sheegina, waxba annaga ha noo sheegina. Waxaan leeyahay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo dowladda Puntland iyo beesha Harti, annaga noolama sina Xasan Sheekh, noolama sina Xamse Cabdibarre, noolama sina kuwii maalintii nala dilayey boorakaasayey ee waxay doonaan ku hadlayey, noolama sina. Xasan Sheekh hadalka laga hayaa wuxuu ahaa madaxweynaha federaalka, dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadalkiisii meel buu ku yaallaa. Laascaanoodoo gubanaysa ayaa la weydiiyey, waxaa la yidhi, maxaad wax uga qaban weydeen, wax uga odhan weydeen? Wuxuu yidhi, haddaan dab la shidin qiiq ma baxeen. Madfaca waxaa keenay waxaa dadkii waddanka deganaa reer Laascaanood iyagaa ku kacay dowladdoodii, iyagaa dowladda Somaliland ku kacay oo la dagaalamay. Haddii aan dab la shidin qiiq ma baxeen buu yidhi, qiiq lama arkeen. Laascaanood markaa way gubanaysa, waanu qaxnay, waanu dhimanaynay, boqol boqol baa loo aasiyey raggayga.
Maanaa cid la simi kara markaa Saciid Cabdullaahi Deni? Ma cid baa la simi karaa? Xamse wuxuu yidhi hayaayda iyo kala qabtaay iyo celiyaay iyo soo baxay ha la joojiye buu. Dadka la leynayaana waa dadka Kablalaxa. Dadka la leynayay ee la xasuuqayay markaas dadka Kablalaxay ahaayeen. Waxaan xusuustaa maalmaha hadalkaa lahaa Xamse Cabdibarre, anigu Laascaanood baan joogay, reer ka dagaalamaya baan ah. 121 madfac bay nagu soo rideen Isaaqo oo imteedhi leh oo hoobiye leh oo nooc walba leh. Laascaanoodna gebi ahaanba waa ololis. Dadka iyagu cidlay wadhnaayeen, ilmaha iyaga baa dhurwaa cunayey. Fursad baan u weynay aanu kula joogno dhurwaaga kaga ilaalino. 350,000 oo qof baa qaxay. Markay saa leeyihiin maanta marka inaan Harti la simo ama aan la simo Saciid Cabdilaahi Deni ama aan Axmed Karaash la simo ama aan Eliyaas la simo, waxa weeyaan waa damiir xumo weeyaan. Adeer wuxuu yidhi libaax nin galladay iyo nin ganaba og. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waanu u baahannahay, waa dowladda federaalka ee Soomaaliya, laa shukri calaa waajib. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu kitaabka u maray waxa weeya waa dadka reer SSC iyo dadka waxa weeyaan degan Lowya Cadde iyo Siilac iyo Boorame. Annagu kuma lihin micnaha inuu annaga wax noo qabto oo aanu barino, isagay waajibkiisa tahay. Xamsena waa la mid, isagay waajibkiisa tahay inuu wax noo qabto, laakiin ku doorsan mayno, naguna toojar garayn maayo hay'ad yar iyo wax yaroo uu waxa weeyaan yidhaahdo ku naca walaalihiin. Adeer nici mayno, kuma nacayno, ma xamaasadayno, ma diidayno. Siciid Cabdillaahi Deni cidna nooma sina haddaanu leenahay. Waa ninkii daadku qaaday weeyaan. Adeer biyuhu isku soo tuuray, biyaha buu isku soo tuuray markii rag lahaa isqaawiyeeda joojiya, ragna uu lahaa haddii dab la shido qiiq waa la arki. Hadalka waxaan ku soo ururinayaa reer SSC, haddii aad Ilaahay taqaanaan oo islaami aad tihiin, ciyaalada yaryar ee social mediaha ku jira tallaabaha laga qaado, ha la qabto. Dadka Harti wax ka sheegaya ha la qabto, dadka reer Puntland wax ka sheegaya ha la qabto. Puntland waa Khaatuma, Khaatumana waa Puntland. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga sheego nimanka reer SSC ka dhashay ee Dhulbaantay ee ku jira dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka Eliyaas, wasiirka Ina Caydiid, ninka la yidhahdo Ina Bisinle iyo wasiirada kale. Adeer waxaa weeyaa Siciid Cabdilaahi Deni wuu dhisayaa SSC Khaatumo, isagaa dhisaya, isagaa u soo dagaalamay oo difaacay. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad iska dhistaan. Eeg, waxa weeyaan qofku inuu ku qanciyo cid kale inuu dadkiisa xumeeyo ma aha. Waxaad la mid noqonaysaa kuwa Isaaqa la jooga ee hore noola joogay, hadda wax yar baaba la jooga, kuwaasaad la mid noqonaysaan. Macnaha aad la mid noqonaysaan waxa weeyaan haddaad cid ku qancisaan inaad hay'adaha iyo adeeba xogmahayo iyo nidaamada kale iyo sistemka dowladnimo aad leexisaan oo aad tidhahdaan Puntland ee Khaatuma waxay ka tirsan tahay Puntland ama gobolladaasi waxay ka tirsan yihiin Puntland, dee adeer waxa weeyaan idinkiiyo kuwa Hargeysa jooga isku mid baad noqonaysaan. Haddaba noolama sinidine, idinku isku maqaama iska dhiginina. Waxa weeyaan joojiya waxaad waddaan. Inta yar aad meesha joogtaan ee shirweynaha Harti la qabanayo ee la kala gurayo labada maamul, ragga wasiirada ka ah iyo madaxweyne ku-xigeenku, sidii hore aad u shaqayn jirteen u shaqeeya, sida aad jamaahiirta u ahaydeen u ahaada, sida aad u dhisiseen SSC Khaatumo u dhisa. Hadalka waxaan ku soo ururinayaa, war annaga Hartina cid noolama sina, Kablalax xitaa noolama sina, Daarood noolama sina. Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenada Puntlandna annaga cidna noolama sina. Axmed Karaash iyo Eliyaas waxa weeyaan adeer cidna noolama sina. Waxaan rabnaa in reer Puntlandna u dhaqmaan in dowladda SSC Khaatumo ay garab galaan, reer Khaatumana inay u dhaqmaan inay dowladda Puntland ay garab galaan. Hadallada xanafta leh iyo hadallada turtuurka ah iyo hadallada kala fogeynaya iyo hadallada ka daba tegaya wixii la ahaana waxa weeyaan ma aqbalayno. Wiil yaroo maskiina oo qaxay oo waxa weeyaan hooyadii iyo reerkooda la qaxay ee markii rag gubanayay, ololayo, dhimanayey, ee xabaalaha lagu gureeyey, ee dhaawacmayeen, waxa weeyaan iska raaxaysanayey, annaga waxa weeyaan naguma diri karo tolkeega. Hadalka waxaan ku soo ururinayaa, Puntland waa Khaatuma, Khaatumana waa Puntland, Hartina waa Harti. Waxa ka dhexeeya Khaatumo iyo Puntland waa dhalashada, waxa ka dhexeeya waa difaaca. Adeer Gaalkacyo ayaanu ku dhimanno difaacnay anagu. Anigu raggii aadabaan ah oo tegey. Hartina Laascaanood bay difaaceen ku dhinteen. Waa isku leenahay, waxaa naga dhexeeya waa difaaca iyo wada dhalashada iyo walaalnimada, laakiin sistemka dowladnimo iyo labada maamul Waynu kala leenahay. Wax iskaga keen daadsani ma jiraan iyo waxaynu wada leenahay toona, laakiin wada dhalashada iyo hiilka iyo istaakulaynta iyo waxa weeyaan iyo isohilowga waynu wada leenahay. Kaaga tegi maayo, adna iga tegi maysid. Aad iyo aad baan u salaamayaa dadka Harti ama D5 meela joogaanba, dadka reer SSC waa salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.